Shirka horta uu ku baaqay, horta wuxuu tusayaa number one, horta wixii maantidhoweed waxaa xariiqday in, ma garanaysaa, aan waxba ka jirin, because madaxweyneyaasha dowlad goboleedada wuxuu ugu yeedhay madaxweyneyaal. Maantidhoweedna waxaa dastuurka ugu qortay hogaamiyuu ku qortay, ma garatay? Laakiinse dee qofkeebaa dad casuuma nimaan laba aqoonsanaynba ini aad ku dhaqmaysana welcome, haddii aad ku dhaqmi weydana waxa weeye adigaa waddanka adigaa keligaaya, isagaana baxaya, waad ogaan doontaa. Xasan Sheekh isagaa ku baxaya sidan.
Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi shalay la doortay, berrina tegaya. 2 sana u dhammaaday, 2 sana u harsan. Soomaaliya labadaas sano ka horna way jirtay, labada sane soo socda kadibna way jiri doontaa. Waxayna aaminsan yihiin reer SSC inay yihiin mulkiilayaasha Soomaaliya. Mulkiilana dee mulkiyadiisa shaksi yaroo shalay yimi kama wareejin karayo. Ayadoo maato la laynayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud si maatada uu madfaca ugu sii daba dheereeyo odayaal reerkiisa intuu Hargeysa u diray buu wuxuu yidhahdee Hotel Mansuur seexda 4 bilood. Markay soo noqdeena jawaab dhan buu yidhi iska aamusa haddaba, shilimaadkiina qaato oo suuqa kala gala. Beesha caalamka intuu tagay habarta yarada UN ta fadhiday buu wuxuu ku yidhi waxaa tirahdaa Laascaanood waxaa ku dhintay 33 qofood mise 35 qof. Ninka waxaa iyo wax ka daran sameeyey. SSC Khaatumo naxariis uma hayo, annaguna uma hayno, laakiin soomaalinimada dhiig baan ku bixinay. Calankan buluuga aad ka cararteen abagadhaha uga gasheen haddee annagaa leh oo keensanay. Walaa Xamar baan lagu diri karayn, walaa calanka buluugaa baan lagu dili karayn, walaa soomaalinimaan lagu diri karayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi shalay yimi, berina tegaya. Laakiin keliya waxaan sheegayaa SSC maanta inay ka horumarsan tahay maamuladooda dhowr iyo tobanka sano qaarkood soo jireen, ayna Xasanna ku tiirsanayn, cid kale ku tiirsanayn, ayada nafteeda ay ku tiirsan tahay, haddana ayadaa isku tiirsan. Aqoonsi hadday noqotona dee Soomaaliya aqoonsi idinma siinbaa, Isaaqun baa ka maqla, anugu cid kale kama maqlo. Annagu gormaanu Soomaalida ka baxan? Ma Isaaq baadna mooday? Sidaanu shilay ugu dagaalamayno aanu maantana u naha. Ma cid baanu barya uga fadhinay mise cid baanu marti uga ahayn? Idinkaa marti iska dhigay, sababto idinku waxaad is ogtihiin dhiig kaagama daadan. Haddaad dhiig ku bixin lahayd oo hantii kaaga bixi lahayd, soomaalinimada Siyaad Barre kaama saareen. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa balaaya saa ugu rafanaysa, waa lagu shaqaysanayaa. Waxa uu maanta soo saaray warqad uu ku casuumayo maamul goboleedyada Soomaaliya. SSC Khaatumo waxyaabaha uga yaala shir jaraa'id oo ay beritoole iskugu imaan doono maamulka SSC Khaatumo golayaashiisu iyo wixii ka odhan doono dabcan waan ka warsugaynaa ilaa aroorti haddii Ilaah ka dhigo. Kuwa la casuumay, laakiin maamul goboleedyada la casuumay ma tegi doonaan? Taas way su-aasha maanta meesha taala. Waxa uu casuumay waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Haddii xitaa kuwii hore heshiiska ula ahaa, inkastoo qaarkood ay hadda ka xidhiir furteen ama majoritigoodii, sidoo kalena ay shir ku yeelan lahaayeen Nairobi, warkaas ayuu ka war helay Xasan Sheekh Maxamuud. Waatuu Xasan Sheekh Maxamuud tegay ayaan dhaweyto Nairobi tegey, beeshiisa halkaas iyo jifidiisa hoose odayaasha kasoo jeeda ayuu wuxuu yidhi waxaad ila heshiisiisaan Sheekh Shariif. Ninkaas ayuu rabay in lala heshiisiiyo, waa ku guuldaraystay. Wuxuu rabay oo kale in lala heshiisiiyo Abi Axmed, wuu ku guuldaraystay. Wuxuu arkay maamuladii kale oo u janjeera inay ka xiriir furtaan. Awalba dee waxaa loo ballan qaaday ballamo beena oo aan waxba ka socon. Xasan Sheekh Maxamed horta hadduu wax kuu ballan qaado, ballantaa ha rumaysan hana beenaysan. Weliba inaad beenaysato u badi. Hadduu wax kuu ballan qaadana oppositekeeda u qaado, weligaa ha rumaysanin. Maamuladii iyo markaa dadkii ku kadsoomay ee markii uu de dastuurka dabada ka riixayay beenta ah, wixii ballanqaad ahaabaa wada suurtogeli waayey. Qabiiladii uu isku shaandhaynta wasiirada u ballan qaaday inuu wasiiro siinayo ee levelkii ay ka filayeen waa ka waayeen. Shakhsiyaadkii uu u ballan qaaday waa ka waayeen. Hadda dee runtiiba waa waxa maxay ahayd ku qariya qariya hee guncad baa laga hayaa, Allah naxariista adarka Cali Khaliif. Marka wixii uu qarinaya hadda banaankay wada yaaleen. Odayga waxba uma qarsoona, dowladdu waa ka faydan tahay, sababtoo ah ballamihii uu qaaday oo dhan baa meesha ka baxay, wasiiraduu ballan qaaday oo dhan meesha ka baxeen, beelihii oo dhan. Hadda beesha sida Daarood oo kale, Mareexaan side shir bay qabteen jaraa'id islaa maanta.
Waa maanta hadda, taariikhdu waa Abril 16, waa bishii Abril 16-keeda, isla maantada uu warqadda isaguna soo saarayo. Waana labada gole ee beesha Sade Daarood, fahmaysaan? Haddaan soo dhaweeyo qodobka ugu dambeeyana, waxay kusoo gebagabeeyeen: waxaanu kalsoonidii kala noqonay madaxweynaha.
Waxay wasiir la'aan ahaayeen saan filayo 3 bilood bay wasiir haysteenba. 3 bilood ayaa wasiirkooda lagu dhaawaco, lagu qarxiyey. Kabacdi wasiirba looguma bedelinba, kumeel gaadh baa lagaga faa'iidaystay sanad iyo dheeraad iyo intii hadda waxaasi socdeen oo dhan. Haddana ninay ku qanacsan yihiin meeshii lama gelin. Dhibaatada marka meesha ka taallaa waxay tahay.
Waxaan idinku dhacaya waa ka xumahay Dhulbahanto. War waxaas meesha kala baxnay, nin weyn baa tahay, xishood. Maxaa ku dhacay SSC Khaatumo? SSC Khaatumo anada kaga warramaya. Abigadhaa, abigadhaa ee waranku siiyo. Haddii adiga Siyaad Barre uu kaa saaray Soomaalinimada, reer SSC Xasan Sheekh Maxamuud kama saari karo Soomaalinimada. Ma garatay? Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi shalay la doortay, berrina tegaya. 2 sana u dhammaaday, 2 sana u harsan. Soomaaliya labadaas sano ka horna way jirtay, 2da sano ee soo socda kadibna way jiri doontaa. Waxayna aaminsan yihiin reer SSC inay yihiin mulkiilayaasha Soomaaliya. Mulkiilana dee mulkiyadiisa shaksi yaroo shalay yimi kama wareejin karayo. Adigu Soomaaliya waxba kuma aadan lahayn oo dhiig kuma aadan bixin, laakiin SSC Khaatumo dhiig baa kaga baxay. Ayagaa Soomaaliya kasoo shaqeeyey, kasoo taliyey, ayagaa keenay, waa hantidoodii. Ma garatay? Walaa Xamar baan lagu diri karayn, walaa calanka buluugaa baan lagu dili karayn, walaa Soomaalinimaan lagu diri karayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi shalay yimi, berrina tegaya. Wanaagna shalayna kama dhexayn, maantana kama dhexeeyo. Ayadoo maato la laynayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud si maatada uu madfaca ugu sii daba dheereeyo odayaal reerkiisa intuu Hargeysa u diray buu wuxuu yidhahdee, "Hotel Mansuur seexda 4 bilood." Markay soo noqdeena jawaab dhan buu yidhi, "Iska aamusa haddaba, shilimaadkiina qaata oo suuqa kala gala. Fariintayda waa idinka gutay." Beesha caalamka intuu tagay, habarta yarada UN ta fadhiday buu wuxuu ku yidhi, waxaa tirahdaa Laascaanood waxaa ku dhintay 33 qofood mise 35 qof. Ninka waxaa iyo wax ka daran sameeyey. SSC Khaatumo naxariis uma hayo, annaguna uma hayno, laakiin Soomaalinimada dhiig baan ku bixinay. Caalankan buluuga aad ka cararteen, aabagadhaha uga gasheen, haddee annagaa leh oo keensanay. Nina hantidiisii cid kale martuugama noqdo. Reer SSC waa mulkiilaha Soomaaliya, cidna martuuga maaha. SSC maanta inay ka horumarsan tahay maamuladooda dhowr iyo tobanka sano qaarkood soo jireen, ayna Xasanna ku tiirsanayn, cid kale ku tiirsanayn, ayada nafteeda ay ku tiirsan tahay, haddana ayadaa isku tiirsan. Aqoonsi hadday noqotona, dee Soomaaliya aqoonsi idinma siinbaa, Isaaqun baa ka maqla, anugu cid kale kama maqlo. Annagu gormaanu Soomaalida ka baxnay? Ma Isaaq baadna mooday? Soomaalinimada gormaanu ka baxnay aqoonsiga ka raadsanayno? Sidaanu shilay ugu dagaalamayno aanu maantana u naha. Cid baanu barya uga fadhinay mise cid baanu marti uga ahayn? Idinkaa marti iska dhigay, sababto idinku waxaad is ogtihiin dhiig kaagama daadan. Haddaad dhiig ku bixin lahayd oo hantii kaaga bixi lahayd, Soomaalinimada Siyaad Barre kaama saareen. Haddaad calankan usoo dagaalami lahayd oo dadkii irbadaha loogu muday aad ka mid ahaan lahayd, amaad u laqay waraaqaha u laqay aad ku jiri lahayd, cidlo kagama cararteen. Qofka hantidiisa cidlo kagama cararo. Soomaaliya waa hantida SSC. Saa u fahan marka dabacayunow cad iska dhig. Siyaad Barre kaa saari Soomaalinimada, annaga Xasan iyo cid kale tona nagama saari karto. Soo dhawaada ilma adeerayaal. Waxaan rabaa su-aal inaan idin weydiiyo. Markaa su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, ma laga yaabaa ama ma filaysaa maamul goboleedyada casuuban 21-ka, 20-ka la casuumay, 20 kadib maxay naga xigaa? Beri waa 17, 18, 19, 2 cashay naga xigaa. Ninka dagaalka la galay maamul goboleedyada ee shalay yiri hogaamiyayaal baa tihiin, ee u ballan qaaday inuu ugu darayo waqti, ee haddana dagaalka ku qaaday Axmed Madoobe, ee awalba geed iskaga xidhay dowladdii weyneed ee Puntland, ma kula tahay inay imaan doonaan raggaa la casumay oo 2 days gudahood ku imaan doonaan, isagoon wax heshiisa iyo wax wada hadal hoosa iyo wax wejiya wanaaga midna aan ka lahayn, meel kastana isku soo ceebeeyey? Ma kula tahay? Alla ilahay, cidda qosol gariirku hayso abigadhaa weeyaan. Orda abigadhaa aadin adeer macaan, abigadhaa Siyaad Baraa intuu dabada kaa laaday abigadhaa hoosta. Maya wallahi, abigadhaa Siyaad Barre kuuma gelo, Dhulbahantaa ku geliya abigadhaa. 3 casho weeye. Ha, waa beriyo 27, 17, 18, 19, ha, 3 days. Dad aanan micnaha shaqo ku lahayn oo heshiis kala dhaxayn oo iyaga hadda shir qaban qaabanaya Nairobi inay ku qabsadaan, danahooda kaga hadlaan, ma u malaynaysaa within 3 days inay Xamar intay kusoo xeroodaan Xasan Sheekh Maxamuud ay shir la gelayaan? Su-aashu waa midaas. Soo dhawaada, telefoonku weydiin furan yahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ya garaadsan adig iyo dhegeystayaashaadaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaya nadar, waana kusoo dhaweynayaa aragtidaada warqadda Xasan Sheekh Maxamuud oo aragta uu soo saaray.
Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray kama gedisna warqadihii uu dastuurka ku sheegay ee uu soo xarxariiqday, meella aan ka shaqaynaynin, heshiiskana lagu ahayn. Taasay la mid tahay heshiisyadii faraha badnaa ee kala gedisnaaye.
Meel laba aan ka shaqaynin, meelana lagu soo bandhigay ee dowlada 150-ka dowladood ee iskhilaafsan uu la galay ee iswada hirdisan kama duwana. Nimankii khawaarijta ahaa oo yidhi waan la dagaalamayaa, ee ciidankii qaranka intuu burburiyey oo kala diray uu ciidamo beeleed iyo hubeeyey oo yidhi way dagaal gelayaan, ilaa iyo haddana dhulkii hore ciidamada dowladdu ay uga qabsadeen dib looga qabsanayo kama gedisna. Marka ninkaasi dowladda Soomaaliya magac xumuu ku yahay, embarrassment buu ku yahay inuu metelo oo madaxweynihii Soomaaliya uu yahaybaa laftigeeda caaya, ma garata?
Waa gartay.
Haddana waxaanu soo qorayna waxba ka shaqayn maayaan. Waxa weeye waa qabyaaladii oo lugale oo socota weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nasiib darrada taagani waxa weeye, garaadsanay, deegaanada SSC marka laysku daro 10 xildhibaan baa dowladda federaalka jooga. Kuwii u ololeynayay ee warqadahan uu iminka qortay, inkastoo xildhibaanada Soomaaliyeeda faraha badan ee qof walba wax lagu gatay oo haddii bidankeeda ka qayb qaatay codaynteeda ay ahaayeen, inay deegaankoodii iyo dadkoodii ay matalayeen ee matalaadooda ay ku joogeen ay u hadli waayaan, iyada laftigeeda nasiib darraa. Waxaan is odhan karaa xildhibaan shaarka waalana Hargeysa joogaa inoo ayaaba dhaama kuwa Xamar inoo jooga.
Laakiin hadda xaaladda way isbedeshay. Dee markii hore ballanqaad bay ku codaynayeen, iminka baradii xeerada salkeedii la gaadhay, maxaa u yaalla iskala dareeraya?
Dee At least inay hadlaan oo ka sheegaan inaanay waxan aqbalaynin, oo kuwa la midka ah ee Somaliland u jooga ee qadiyadooda ku dagaalansan, oo qofku inuu wuxuu aaminsan yahay meesha uu joogo uu ku dagaalamaan xaq baanu xidi toto, khalad ha ahaato, even if he is wrong, waxa uu meesha u joogay dadkiisu ay aaminsan yihiin inuu ku dagaalamo. Sida kuwa miyay ka liitaan mid quroo hadlo oo yidhaahda waxan ma aqbalayno? Maxaa loo laayahay ilaa iyo hadda? Hay-adihii dawligu deegaanka ha tagaan, muddo 10 bilooda baa deegaanku free ka yahay, xabad aanay ka dhacaynin. Hay-adihii dawliga inay keenaan maxaa ka hortaagan oo yidhaahdaan miiska u garaacaan Xasan Sheikh intaanay waxyaan ay kula heshiiyeen aanay kula heshiinin? Hay-adihii United Nationka ahaa ee caawimooyinka bixin jiray ee fulin jiray khayraadka Soomaaliya oo dhanba maamul goboleedadeeda la gaadhsiiyo inay la hadlaan oo yidhaahdaan ha la geeyo, maxaa u diidan? Qof quroo ka hadlaya oo meeshaa joogo xildhibaana miyaad aragtay oo inuu maaragtay yidhaahdo dastuurkaan nuu codaynay mooyaane, ilan dastuurkaaba waa kuwii ka hadlayay, maxay waxyaabahan kale ee faraha badan ee deegaanka iyo dadkii haddii bidankeeda wax ugu jiraan maxay uga hadli laayihiin ay uga aaminsan yihiin? Soo nasiib darro maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kugu mahad celinaya. Waan rajeynaya inay isgartaan maanta markay xeerada salkeeda soo arkeen.
Waayo
Waa mahadsan tahay. Wallaahi dad badan maanta waa sugaynaa oo qaylinaya. Runtii halkaas qofaa wuxuu kusoo qoray kuwii markii niikinaya maanta ay haysataa. Mar horay soo qayliyeen qaarkood, qaar badan oo maalintaas lahaa jaanis baad haysataan oo markaa u codaysaan malaha xil baa laydin siinayaayo, waxbaa laydin taagayaa. Xataa xagga lacagta Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ku xun yahay runtii, sababtoo ah xaafadiisa iyo reerkiisa waa soo dhex dheer mahayo. Marka dhankii lacagta iyo dhankii kursiga labadiiba hadda xaaladdu waa ku jiq. Isaga laftigiisa Xasan bay jiq ku tahay runta marka laga hadlo, sababtoo ah dhinac walba way ku ciirsan tahay. Hadeertoona dee casuumaadda baxa waxaaba isaga xataa caqliyan foolxumo ku ah maamul aad dagaal la gashay oo kor iyo hoos dagaal ula gashay oo siyaasad iyo dhinac walba aad weerar ku qaaday, xitaa doorashadiisii faragelisay oo aan wax idinkala dhexeeya aysan jirin, oo xiriirka kuu jaray oo yiri kuma aaminsan madaxweynaha, kuma aqaana adiga. Tartiibta warqad His Excellency madaxweynaha Puntland waxaan ku casuumayaa shirka. Waxaad arkaysaa meesha uu gaadhay, levelka uu yimiday. Halkaas intuu kasoo dhacay buu dhulka jiibsaday, caadi buu dhiqada u dhex galgalanaya. Marka kahari weyne waa ku haysataaye. Bal Xasan Sheekh Maxamuudow, meesha cidda kaaga soo jawaabto warqadan ilaa iyo waxaan u fadhinaa labada cashay soo socota, sababtoo ah dee waynay hadday rabaan 20-ka shirka la sheegay inay ka qayb galaan ilaa berri diyaarad baxaysa waynanu eegnaa, laakiin ma jirto, for sure, for sure cid soo baxaysaa ma jirto. Waase arki doonaa, waa wada joognaa. Salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meesha joogta soo dhow.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Walaale, waa magacayga Nuur, waxaan joogaa Laascaanood baan kaala socday caasimada.
Maasha Allah, Laascaanood waa laga soo jeedaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo reer Laascaanood ba. Kusoo dhowo barnaamijka.
Walaal, barnaamijka ku dhaweyd waa laga soo jooga magaalada, waa nabadgelyo, xaalado waa okay. Alxamdulilah, dowladda shaqaa u shaqaysa, booliska baa shaqeynaya, xafiiska baa shaqaysa. Waa la caweynaya meelaha lagu baa jira lagu caweeyo.
Maasha Allah. Hadda meeqa saac bay maraysaa?
Hadda waxay noo tahay saacaddii 1:60, sidaas haddana meeladii baa la fadhiyaa oo lagu caweynaya.
1dii. Aad iyo aad soo dhowo walaal macaan. Ee warqadda waad aragtay Xasan uu soo qoray maanta. Maxaad ka leedahaa reer SSC? Sidee bay u arkaan maadaama Lascaanood caasimadii dhex joogto?
Horta warqadan SSC bay u arkeen, waxay u arkeen in Xasan uu khiyaano uu yahay oo uusan doonayn inuu maamulka inuu aqoonsado. Marka
Codkaaga xoogaa jururuq baa ku jirta walaal, xoogaa yar baad moodaa in ma meel yara buuqaad joogtaa, ma garanayo.
Walaal, reer horta reer Laascaanood waxay u arkeen uusan maamulkeena adeegsanayn. Arrinta sidaa maa way ka duwan tahay. Waayo Xasan xag dhaqaale horta xag dhaqaale waynu ku taageeray, maamulkeena wuu ogol yahay, balse hal arrin baa jirta. Wuxuu diidayaa in miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo oo wada Daarood ka wada socda. Intaa unbuu ka yara gabaliyaa, balse maamulkeena wuu ogol yahay, wuuna taageersan yahay 100%. Intaasna xoogaa waxaa yara jirta, waxaa yara gaabiyey oo ahayd inay cadaadis ay saaraan xildhibaanadana ka jooga meesha la yidhahdo Xamar. Xildhibaanada halkay waagi dhow arkay dastuurka oo kale, halkay Xasan kala hadlaya, war annaga maamulkayaga haddaan ku taageerno furitaanka dastuurka, maamulka iyaga ma ka qaybgelaysaa shirarka heer dowlad goboleed, ma ka qaybgelaysaa halkay kala hadlaayeen. Mid walba wuxuu kala hadlayay anaga wasiir ka dhig, Jaamac Baac iyo anaga wasiir ka dhig. Meesha waxaa yaallay hal wasiir baa yaallay. Marka taasina waxaa keenaysaa xildhibaanadana ka jooga Xamar, maadaama aysan awal horeba ahayn xildhibaano ay reedes.
Waa gar, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Muxuu ku taageersan yahay Xasan Sheekh Maxamed? Muxuu SSC ku taageersan yahay? Caddayn baad u haysaa? Maxaase keenay isagoo madaxweyne qarana intaasoo maamul goboleedoo Daarood inay yimaadaan? Xadaaroodnimo iyo qabyaalad meesha keena waa madaxweyne federaale.
Waa su'aal muhiim walaale, waa runtaa inuu taageersan yahay. Waxaan ku ogahay dhowr jeer buu caddeeyey, isagaa afkiisa ka caddeeyey inuu nahay dowlad maamul goboleed madax bannaan kana mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Waayo madaxweynaha hadalkiisu waa dekreeto weeyaan, hadal madaxweyne waa dekreeto. Xasan ilaa afar jeer ilaa shan jeer buu caddeeyey in SSC Khaatumo ay tahay maamul jira kana mid ah maamulada heerka federaal ee Soomaaliya ka jira. Marka waxaa kaloo cadaynaysaa adeerta waxa ugu dambeysay oo meyd maxaa ugu dambeeyey baa kaalis waxa ugu dambeeyey adeer tartankii Ramadaanta aynu inagu qaadnay ku guuleysanay. Dee haddaan maamul ahaan laynoo ayeysanayn wasaaradda waxbarashada in kama qayb geliseen.
Aad baan kuu salaamaya.
Oo waxa tartamay waa caasabadaha, waa degmooyin baa tartamaya, degmooyinka ku jira xayndaabka federalismka.
Aad baad umahadsantahay.
Waayo
Maya, waan tixgelinayaa fikirkaaga, laakiin dad badani fikirkaas ma qabaan oo runtii waxyaaba badan baa u muuqmuuqda.
su'aal.
Laga yaaba adiga inaan kuu muuqa, waase kugu tixgelinaya. Waa mahadsantahay, dad kalan siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaagii meesha joogto, ku soo dhowo Garaadsan aragtidaada.
Aad Garaadsane, aad baan ku salaamaya nadar.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhowo walaalo.
Waa dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta ku daawanaysaba. Waxaad faalaynaysaa baan u malaynayaa. Waraaqdan Xasan Sheekh soo tuuray baad ka hadlaysaa baan u malaynaya.
Aad iyo aad, haa.
In adeera waraaqda dee waa arkayey. Dee horta dadka Ilaahay abuurtay dushiisa eegaya qof walba maaragtay waxbaa maskaxdiisa ku jira magarat.
Sax.
Anigu fikir ahaan Xasan Sheekh qof waalan baan u aqaanaa magarat.
Waa gartay.
Nin maskaxdiisu aan caadi ahayn, cilaash u baahan, qowl lahayn, tixgelin lahayn, meel loogu hagaaga lahayn weeye magarat.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Dee galinka hore hadalladiisa qudhiisa kugu filan. Hadal galinka hore ku hadla galinka dambe burinaya.
Waa gartay.
Khudbadiisa meeda dhegeysan?
Waa dhegeystaa.
Anigu waxaan leeyahay Soomaalida oo dhan baa waalanba, dadku wax uma fiirsadaan magarat.
De maya, eba waa la Soomaalidii, soo madaxweynihii qaranka maaha dee. Oo Soomaalida hadduusan hadda madaxweyne maaha.
Dee qof waalan haddaad walaale, qof waalan haddaad intaad doorato, qof waalan walaale haddaad shaabad u dhibto oo waxa weeye aad doorato.
Ne.
Waxaad odhanaysaa waa madaxweyne qaran baad odhanaysaa. Qofku ilan waxa weeye isagoo madaxweyne qaran waalan karaa, suma ogi.
Marka ma waxaad leedahay Xasan hore u waalaa mise markii doorashada kadib baa wax heleen?
Ni horta waxbaa ka qaldan ninkan maskaxiyan, wallahi xaqiiq baan kuu sheegaya, ninkan maskaxiyan walaale sax uma aha. Waxaa kugu filan qofka bini'aadanka waa la eegaa. Soomaaliduna inay iska tiraa maaha waa madaxweyne qaran maaha. Waayo qofka isagoo madaxweyne waa qof bini'aadan. Ninkan gelinka hore wuxuu ku hadlay gelinka dambe uu burinaya. Caawa fiidka wuxuu ku hadlay aroortii uu burinaya. Qawlna ma jiro. Ballan male. Haykal qab oo dowladnimo kama muuqato. Waxba ka tegi maayo, xishood arki maysid. Marka inaadan waxa weeye dadka kudhisaa wax ka sii yihiin oo Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed waxba uma fiirsadaan, ma garat?
Haye, kuwa ku taageeraya ka waran sidaa?
Macnaha waa kuwa laga yaaba isleeyahay nacfi buu kusiinayaa bay isleeyahay, dadku waa iska dhuuni qaatayaala, markaa nacfi bay isleeyahay oo kusiinaya, dee nacfina ka heli maayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dadka wixii aan fiirsanaa ha u fiirsadeen Xasan Sheikh oo si fiican ha u eegeen. Dee wixii sideedoo kale arkayna way arkeen ninkaan niyo wax ninkaas cilaash buu baahay oo xanuunsanayaa.
Okay, intaan Xasan kaga gudubno, inta haddaan Xasan kaga gudubno, warqadan uu soo saaray ee 20-ka bisha uu ballamiyey madaxda maamul goboleedyada, maxaa laga filan karaa? Inay tegayaan, inaanay tegayn, mise in qaarkood tegayaan?
Deenaar bal fiiri hadeer, waxay tusaale ba ku tusaya waxaan ka hadlaya, bal u fiirso hadeer. Puntland oo kale way isku dhaceen, ismaba salaamayaan, xidhiidhkii bay u geysay, isma yaqaanaan. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Puntland ha yimaado. See u imaanaya? Xidhiidhkii kuma madaxba dowladba kuma aqoonsanee. Shaka waa leeyahay.
Marka hore inuu u tago oo bal iskala heshiiyo bay ahayd casumaadda ka hor, sooma ahayn? Iska sasabto.
Dee waxyaabahan ka hadlaya soomaa fiiri ummadda Soomaaliyeed horta fiiri ummadda Soomaaliyeed sidii kalsoonidii burburkii dowladdii Soomaaliyeed u dhacday, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed way dhimatay.
Aad iyo aad.
Nin waliba gurigiisu iska egleeshay. Waxa weeye cid wax ku tari jirtay dadka de wax adigu maamulo yaroo la kabkabi jiray waa laga yaabaa oo beesha caalamka lagu kabkabi jiray. Anuu Xasan Sheekh inuu hadda wax gaarsiiya u malayn maayo, waayo ninkaa shirilma dheera, ma garan.
Aad iyo aad.
Laakiin marka hore maamulo la gaargaarsiin jiray way jireen wax. Marka calaa kulli xaal hadda waxaan u malayn cidinama gaarsiiso. Marka dee nin waliba gurigiisa isagaa iska odoteysan jiray, laakiin dadkaas war waxaan intaynu wax uun si fiican isu gaarayno, nin walbana gurigiisa ha soo hagaajisto. Dastuur yaroo laisku ogyahayna meel buu yaalay, ma garan.
Aad iyo aad. Mideeda kale, mar hadduuna dee qaraamaadka yaraa ee kabka ahaa xitaa u awoodin, dee nin walba xaafadiisa wuxuu ka urursado unbuu isku wadaayo, misagaa wada hadda.
Marka calaa kulli xaal dastuurka yaraa ee meesha yaalayna, dastuur yar unbaa dadka dhexay, dastuurka yaraana dee wakaa maaragtay jeebka gashaday. Awla horena dhaqaale iyo dee dalkaba war uma hayan, dhaqaalena ma gaadhay, nin waliba gurigiisa isagaa joogay. De waxaan leeyahay anu ummadda Soomaaliyeed ninka yidhaaha haddeer intaa maaragtay yar Muqdisho iyo aagga uu joogana madaxweynaha uu yahayna iyagii baaba gubanayay oo dee wax xasiliya u baahan. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, war nin walba gurigaaga, systemkaaga iyo maamulkaaga iyo kala dambayntaada iyo isku filaanshahaaga iyo ismaamulkaaga lagaa rabaa. Waxba xaggaa kaama jiraan, ama ummadda Soomaaliyeed dowlad bay yeelan oo isbeddel baa la heli, ama waxa weeye nin waliba gurigiisaas iska goosanayaadoo maamulanaya meeshu doona kula dhacaya. Marka de wuxuu yidhi nin gaajo, wuxuu yidhi nin gaajo u dhintay buu yidhi axankiisa lagama dhergeye. Ninkii halkaa ninkan wuxuu yidhi nin aqoonsan naftiisa aqoonsan, ninka Xasan wax ka suga ama yidhaaho ama waa madaxweyne u yahay nin waalano cilaash u baahan. Aadhe dee isagaaba ka liita, ma garan.
Aad iyo aad. Ninka kabaha ka tolanaysa kabihiisa lagabali. Aad baan kuugu mahad celinaya walaal Axmed Taajir, aad baad mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka go'ay qofkaas. Qofka labaadan ka qabto, kusoo celi qofkaasoo waa kaa go'ay markaan qabtayba. Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga imasha joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Garaasa waan ku salaamay walaal.
Aad baan kaaga qaadaya.
Waa Maxamed Ismaaciil, waa Maxamed Ismaaciil, waxaan joogaa Ingiriiska, London baan kaala soo hadlaya.
Ee soo dhowo walaala, aragtidaada warqadii kasoo baxday filada.
Walaal, waa idin salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaba. Warqadda waan arkayey. Maxaan ku idhaahdaa, kole Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu waxay tidhaahdaa mar dega Allaha dago, laba jeer degana ana isu dagay. Xasan Sheekh Galmudug markuu samaynayey yaa xasuusta Cali Khaliif iyo ku tageen Galmudug, meesha Cadaada la yidhaahdo, ballanqaad beenuu sameeyey. Ballanqaadkiina siduu uga baxay waa la xasuustaa. Waana arrinta ilaa hadda Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha SSC, uu marna u aamini la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo maalmihii dagaalku bilowday waad ogeyd, maalin qura kama hadal. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa carab dalab leh, luga dalab leh laga garano. Xasan Sheekh qofkii aan baran waxaan anigu ku sheegi lahaa dee qof jiraba maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu khiyaamo qaran galay, inuu dastuurkii ummadda ku heshiisay uu jejebiyey oo isagu buug qortay uu leeyahay. Sharciyan waxay ahayd in Xasan Sheekh hadda maxkamad la saaro oo khiyaano qaran lagu soo oogo oo maxkamad loo diyaariyo oo fayl loo furo. May dhicin. Soomaaliduna waa dad la yaab leh oo runtii dee sharciga waxaa kala weyn kolley qof kasta midhaadantiisa gaarka ah. Anigu waxaan aaminsanahay hadda Puntland inay ku dhaqaaqday tallaabo saxa oo waddanka lagu badbaadinayo. Waxaan aaminsanahay in SSC Khaatumo ay Puntland tallaabada ay qaaday iyaduna oo taasoo kale ku dhawaaqdo in shir ummadda Soomaaliyeed loo qabto, in caasimad ku meel gaara Garowe laga dhigo, in Xasan Sheekh fayl loo furo maxkamadeed, hadduu iman waayana bartiisa lagu maxkamadeeyo, because hadduu yimaadana waa alxamdulilah, oo magaranaysaa laga xayuubiyo. Magaranaysaa qofku hadduu khiyaamo qaran ku dhaco, adduunka gaal iyo muslim waa dil, waa traitor. Traitor waxaa la yidhahda waa khiyaano qaran. Khiyaano qaran qofku hadduu ku dhaco, way cadda Xasan Sheekh khiyaamo qaran buu ku jiraa. Waxan waa geedismarin iyo inuu marba meel isku xoqo iyo magaranaysaa uu dadka magaranaysaa imisay beentaa socdaadgeedoo maalinba gacan buu soo duuban jiray, mar midigtu soo duuban jiray, mar bidixuu soo duuban jiray, mar timii buu la baxayaa, mar tuutu gashanayaa. Sidii ninkii ka horreeyay uu sheegayey, way ka muuqataa inuu yahay abnormal, qof aan magaranaysaa fadhiyin, magaranaysaa that means matoorka weyn baa saaran. Qofka matoorka weyn haddii la saaro, ummado kalaa ku shaqaysanaya, ma Ingiriisba, ma nimanka berigii hore la shaqaysan jirayba, ma magaranaysaa ma kan Jabuuti haystaba. Marka anigu waxaan aaminsanahay Puntland meel fiican bay taagan tahay. Ta Puntland bayna ku dhammaan doontaa, waad ogaan doontaa hadalka caawa iga qor.
Waad mahadsan tahay. Hal su'aal, ma is leedahay cid baa tegi doonta shirkaa uu ku baaqay?
Shirka horta uu ku baaqay horta wuxuu tusayaa number one horta wixii maantidhoweed u xarxariiqday in ma garanaysaa aan waxba ka jirin, because madaxweyneyaasha dowlad goboleedada wuxuu ugu yeedhay madaxweyneyaal. Maantidhoweedna waxaa dastuurka ugu qortay hogaamiyuu ku qortay, ma garatay? Laakiinse dee qofkeebaa dad casuuma nimaan laba aqoonsanaynba? Haddeer ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Deni waa madaxweyne, Puntland baa dooratay, sharci buu ku fadhiyaa, dastuur buu leeyahay, soomaad garan? Wuxuu leeyahay dastuurkii aan ku heshiinay ee dowladda federaalka lagu soo dhisay ee uu ku dhaartay Xasan Sheikh ee isaga lagu doortay ayuu halkaa Deni ku hayaa iyo Puntland halkaa ku haysa. Haddaad kaas aynu ku heshiinay aad ku dhaqmaysana, welcome. Haddii aad ku dhaqmi weydana, waxa weeye adigaa waddanka adigaa keligaaya, isagaana baxaya. Waad ogaan doontaa Xasan Sheekh isagaa ku baxaya sidan, ma garatay? Puntlandna waa dad talada ka fiirsada, mabaadi baa lagu dhisay, waa dad ma garanaysaa waxoodu laabalakac maaha, waa dad isku filan, hantidooday ku shaqaystaan. Haddeer Xasan Sheekh labadii sano uu joogay iyo intii ka horreysayba Puntland waxba uma tarin, dhib unbay ku hayaan. Iyadoo Somaliland oo calankii Soomaaliya lagu gubayo, oo Hargeysa calankii Soomaaliya lagu gubayo, oo madaxdii Soomaaliya oo dhan lagu maagayo, oo qof shacaba oo gabar yar oo heesta ama gabar yar oo intay Xamar kasoo duushay Hargeysa garanaysaa xabadka inta dhulka loo dhigo, magaranaysaa afartaa dinba laysku xidhayo oo dib loo soo tuurayo, saasay u dhaqmayaan baa lacagtooda loo fasaxay, soomaad garan? Puntland oo dowladdii federaalka aqoonsan oo hantideedii ku bixisay oo difaaca waddanka qayb weyn ka ah, saddex meelood oo meel weeye Puntland haddaad u fiirsato. Xeebteedu waa 1500 oo kilomitir waa, ma garatay, iyo ka badan, soomaa garan? Xeebaheeda haddaan kuu tiriyo, ugu yaraan waa 40 magaalaa ku yaala oo waaweyn baa xeebta ku safan, soomaa garan? Ammaankeeda gacantay ku haysataa, cashuurtay qaadaa, bangiyada all hay-adaha dowladoo dhan waa functioning, waa shaqaynayaan, caadi bay u shaqaynayaan, soomaa garan? Taas waxay kutusaysaa, magaranaysaa, cadaawad. Waxan waa cadaawad.
loo qabo dadkan, soomaad garan. Hortii dad isaga ka horreeyay cadaawad u qaaday, yah, dad isaga ka horreeyey baa cadaawad u qaaday, soomaad garan. Loomana dhutin. Ma garatay? Soomaad garan. Waadna ogaan doontaa. Anigu waxaan aaminsanahay arrintani horta isagu wuxuu islahaa Puntland iyo SSC isku dhufo. Anigu waan ogaa, waan ogaa in aan SSC Xasan Sheekh aqoonsanayn, waan ogaa. Kitaab jaamaca baan gacan ku baraya inaanu weligii aqoonsanayn, soomaa garan. Waan ogaa, laakiin wuxuu rabay inuu saa u hayo hanging waxa la yidhahdo, inuu saa u hayo, magaraysa, carab laalaadin. Markuu rabo inuu shaambad ahaan u isticmaalana uu shaambada iyaga u yeedho oo magaraysa sidii wuxuu dastuurka ku sheegaya u marsado, oo xildhibaanada meesha jooga ee dhowr iyo tobanka uu kaarka ka marsado, marka kalena uu soo daayo, soomaa garan. Waxa weeye iska daa Puntland, SSC baan waxba u ogolayn oo aan magaranaysaa. Xamse wuu ka xishoonaya. Xamse waa nin xishooda, ma garanaysaa, laakiin xishoodkana qaarkiis baa doqonnimo keena. Xamse waa nin waxay u yara egtahay Xamse inuu yara daacad yahay, laakiin de qof waxaa helay, magaranaysaa, aan xishoonayn oo labadiisa dhinac baan xaasaskiisii fadhiyaan oo gabadhiisa hortiisa fadhido oo seedigii xagga dambe ka fadhiyo oo wixiiba caa'ilo ka dhigtay, ma garanaysaa. Siduu ninkii loola jiray shaaca shile sheegaya, Xamar buu wuxuu yaqaanaa, magaranaysaa, wadankii Xamar buu u yaqaanaa, caasimadii Xamar buu u yaqaanaa, dastuurkii wuxuu isaga qortuu u yaqaanaa. Yani ma yadra xaal, he knows nothing about the governing system. Yani waxa dowladnimada la yidhaahdo maaha wax, magaranaysaa, la iskala laabkaco. Waxani waa wax, magaranaysaa, b o waay, waa wax foundation bay u baahan tahay, soo ma garan. Puntland waad aragtaa nidaamka ka muuqda, dowladnimada ka muuqata, way garanayaan. Waa wax lagu dhisay talo iyo aragti dheer, maxaan ku idhahdaa, vision leh, maxaan ku idhahdaa, istaraatiijiyad leh, maxaan ku idhahdaa, sida magaraysaa nimanka waqooyiga iska laabla kacee, magaraysaa, shaambada iskaga dhuftay, magaraysaa, dead end. Yani wadada wadooyinka qaar waxaa jira dead end la yidhaahdo, yani oo markaad iska qaado magaraysaa iska soo xidhisa haddaad 10 kilomitir raac, laakiin waa soo xidhisaa.
Haa, soo xidh walaal, soo gabagabay.
Marka waxaan anigu aaminsanahay Xasan Sheekh inuu yahay khaa'in wadan, inuu yahay, magaraysaa, nin una malayn maayaba inuu dhammaysanayo, because maamulada gobolada, maamul goboleedada kalena wadada Puntland kusoo jirta bay kusoo jiraan. Lianna waxa weeye Xasan Sheekh isagaa shaati toshay, magaranaysaa, nimanka kalena wuxuu rabaa inuu booska dhaafiyo oo rag saaxiibadii oo nimanka Damul Jadiid la baxay ee criminalska kulli waa criminals, waa criminals. Waad aragtay dad masaakiina oo degan guryihii dowladda Xamar, beesha Habargidir ha u badnaadeen, oo degan guryihii dowladda. Waan ogahay waa guryo dowladeed, hanti dowladeed waaye, laakiin shacabkii baahnaa iyaga baahi baa ku khasabtay. Baktiga mar baa lagu ogolaya inaad cunto. Dadkani waa dad Soomaaliyeed oo meesha deganaa aan waxba haysan. Isaga oo hantidaad aragtay haystabaa guryihii raba inuu qaato, isagii saaxiibadii Damul Jadiid, somaa garan. Sharcigu marka sharciga dadka dulmo, dadka masaakiintu qabanaya, isaguna waxa weye sharcigu ma qabanayo. Ya Xasan hadduu rabo dadka inuu toogto, maalmahan waxaa arkaysaa qofku soo qabanaya, kani waa hebel, waa la tooganaya. Isagaa ahayd in laga bilaabo dilka. Isagaa dambiile ah Xasan Sheekh, isagaa dil ah, he's criminal, ya traitor waay, khaa'in wadan waay, dastuurkiibuu jabiyey lagu heshiiyey, somaa garan. Eex buu ku jiraa, somaa fahmin, qabyaalad buu ku jiraa. Madaxweynihii ka horreeyey ee waddanka ayaa caddeeyey inuu qabyaalad ku jiro. Uma baahna evidence, uma baahna markhaati, it's witness. Waa qof kastaa ujeeda, adigaa ujeeda, ummadii Soomaaliyeed waa u wada jeedaa. Marka waa idin salaamaya walaal, salaamaya garaadsan. Waa mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Hay. Raalli ahaada, koolka xoogaa qofku markuu de waxyaaba waaqiciya ka hadlaya waa loo sii daayaa, mogtihiin. Marka hadda waa ka baxay, insha Allah qofka xiga ka qabanayaa. Qof qof baan xoogaa ku yara raajiyaa koolka. Soo dhowo walaalo, magacaaga iyo meeshaad joogto, kusoo dhowo Garaadsan aragtida.
Magacaygu waa Yusuf Garaadsan, aad baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Yuusuf Xasan Ismaan, waxaan kala soo hadlayaa Beledweyne. Programka hadda aad ka hadlaysid waan rabaa inaan ka qayb qaato. Waxa aan ka hadli doonana waxay noqonayaan saddex qodob oo aad u muhiim ah.
Soo
Qodobkii koowaad wuxuu noqon doonaa, horta waxaa la yaab leh madaxweyne oo aan garanayn dowladda uu hogaamiya nooca ay tahay. Waayo Madaxweyne Xasan Sheikh haddii uu garanayo dowladda hadda noo dhisan inay tahay federaal, maalintuu yimid ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday ma ahan wax waafaqsan federaalka markii loo fiiriyo. Marka aan soo qaato tallaabadii ugu dambeysay ee ahayd dastuurka uu ku bedelayey, waa mid Dowladnimadii inoo dhisneed uu qoorta kaga jaray oo qoor cuseyb asaga uu saartay, umana yeerin maamul goboleedyadii federaalka xaq u lahaa inay arrintaas maaragta ay qayb ka noqdaan. Wuu iska dhigi tiray, howshiis buu qabsaday. Marka maanta inuu warqad u qoro uu yiraahdo waxaad ku casuuman tihiin shir inaad kasoo qayb gashaan, marka waxay noqonaysaa arrintaas iyada ah. Waxaad moodaa hadda Xasan sida uu doonayay in maaragta ay u socon weysay, oo doonayay hadda inuu dib maamul goboleedyada maaragta uu xiriir kula sameeyo, islamarkaana uu ka dhaadhicay rabitaankiisa. Imana muuqato maamul goboleedyada qaarkooda kuwa ugu muhiimsan sida Puntland in shirkaas ay ka qayb geli doonto, sababtoo ah Puntland sida ay doonayso ma ahan shirka noocaas ah. Puntland waxay doonaysaa shir oo as a conventional ah oo maamul goboleedyada iyo stakeholderska oo hadda dowladda maaragtaa mucaaradka ku ah mustaqbalka kursiga rajaynaya intaba loo wada dhan yahay. Xasan arrintaasna asaa gaarsiiyey. Qodobkaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto arrintan SSC, rajada ay ka qabaan Xasan in maamul goboleedkooda aqoonsi buuxa uu siiyo. Maalin dhoweyd markii Cabdulqaadir madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye laga casuumay Muqdisho, aadaa loo soo dhaweeyey, waxaana la sheegay in 2 sano ku meel gaar ah la siiyey. Muddo yar kadib qoraalaan sameeyey, waxaan ku sheegay in labadaas sano ay tahay 2 sano oo lagu doonayo SSC iyo Puntland in lagu faa'iidaysto dhexdooda. Markii la arkay SSC inaysan fududayn, waa tii ra-iisul wasaaraha uu hadlay uu ku inkaray labadii sano. Marka SSC waxaan leeyahay, SSC baahida xaddhaafka ah aad muujinaysaan aqoonsiga ma jirto, idinka baahidaas kuma heli kartiin aqoonsi sida hadda ay wax u socdaan. Laakiin haddii siyaasad furan iyo halka ay wax idinka xigaan aad garataan, oo gaar ahaan Puntland oo maaragtaa daris aad tihiin, isku siyaasad aad tihiin, awoodna idinka dhexayso iyo dhaqaale iyo maaragtaa isu gurmad iyo wax walba, inaadan gacanta ka bixin oo aad maaragtaa mar walba tallaabada la qaadaya siyaasad ahaan waa in labada maamul laysku saleeyo, sababtoo ah Xasan wuxuu u muuqdaa in maaragtaa tallaabooyinka uu qaaday aysan ka ahayn mid dhab ah, balse uu ku doonayo in SSC iyo Puntland uu kala geeyo. Waa inta aniga garashadeyda ah. Aad bay umahadsan tahay Garaadsan Media.
Aad baan kuugu mahad celinayaa aad iyo aad. Magacaagi muxuu ahaa?
Yusuf Xasan.
Yuusuf Xasan, adiga reer Hiiraan ba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Jiroo jooga, waad mahadsantahay walaalo. Hiiraan State of Somalia halkana waxaan ka siinayaa salaam boqortooy. Aad baad umahadsantihiin wadaniyiinta soo raaca, maxaan dhahaa, Soomaalida wadaniyiinta ah. Number one man keliya tolmse two wankay ku jiraan reer Hiiraan. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum, magacaagii, meesha joogto walaal, kusoo dhawo Garaadsan Media.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Garaadson Naadir, waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday.
Magacaygu waa Farxaan Xuseen.
Farxaan, soo dhawo.
Waxaan joogaa Gaalkacyo.
Soo dhawo walaalo.
Waa dhowahay Garaadsan. Runtii barnaamijka oo dhegeysanayey. Waxaa la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolley horta waan daawaday oo waa arkayay warqadii lasoo geliyey. Marka Garaadsan, horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodob waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaadna inaan ka hadlo arrinta SC. Horta walaal, saynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhaahdo wuxuu u muuqdaa dee inuu yahay qof baahan. Waxaa la yidhaahdo qof baahanna gob ma aha. Sidaad og tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu musuq maasuqay dhammaan wax kasta oo maaragtay ku saabsan dowladnimada, hadday tahay federalismkii, hadday tahay waxa la yidhaahdo hantidii dowladda. Sidaynu ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa la yidhaahdo cidda la talisa iyo cidda ku hareeraysan iyo cidda uu maaragtay wax walbo maaragtay uu dee u dirsado waxa weeye waa uun familigiisa weeye.
Gabadhiisa ayaa koowaad wa.
Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, anigu horta markii horeba Xasan Sheekh Maxamuud horta waa dareemayay inuusan maaragtay uusan SSC maaragtay usoo wadin wax maaragtay wanaaga. Xasan Sheekh Maxamuud horey baa loo yaqaanay, qof inagu cusub maaha. Waa ninkii dee iibsaday maaragtay waxa la yidhahdo gabdhaha erashada iibgeynaya weye, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye kolley ninkaasi waxa weeye haddeerna wuxuu u muuqdaa in isagu shaar tolanaya. Wixii maalintii dhaweed ku kacay ee uu lahaa waxbaan dastuur furayaa, waxay u muuqdaan inay hadda socon waayeen. Saas darteedna uu rabo inuu maaragtay weji kale oo maaragtay uu dibal ceebtaas iyo maaragtay dee wejigabaxa ku dhacay uu kaga baxsan karo inuu sameeyo. Taasina waxaa filayaa inaysan hadda suuroobeyn oo siday u muuqato haddeer warqadda uu qoray waxa weeye waxa uu ku casuumay maamul goboleedyada. Kolley dee maamul goboleedyada waxa uun ugu muhiimsan ama dee ugu facweyn la odhan karaa waa Puntland. Puntland waxaan u malaynaya inaysan ka qayb galaynin. Sidii horeyba mowqifkeeda u caddaysay, waxa weeye haddii ay shir ogolaanayso inay ka qayb gasho, shirkaasi kolley wuxuu noqonayaa uun shir ka dhaca maaragtay ama ay ogolaanayaan un in shirkaasi Garowe lagu qabto. Sidii horeyba u caddeeyeen oo hadda ka hor waa tii uu maaragtay
Waa imanaya intuu yidhi iman waayo haddana.
Xasan Sheekh waxa la yidhaahdo ay soo saareen war-saxaafadeedka Puntland ay ku dhawaaqeen inay shir ku qabanayaan Garowe. Shirkaasna waxa sidaynu ognahay waxaa diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaas diiday, u malayn maayo Puntland inay ka qayb galayso shir Xamar uga qayb galayso. Taas qof walba waa ogyahay. Marka waxaan leeyahay arrinta labaad aan ka hadlaya rabo inaan ka hadlana waxa weeye arrinta SSC Khaatumo. Horta SSC Khaatumo waxaa la yidhaahdo waxaa kula talin lahaa ama dee dhammaan shacabka reer SSC Khaatumo iyo madaxdiisa iyo garaadadiisa waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan baahida faraha badan ee maaragtay ay aqoonsi iyo aqoonsi iyo aqoonsi had iyo jeer leeyihiin.
Mahadsanidkiin.
Marka dee hadday inaga maaragtay is aqoonsan weyno, maaragtay cid ina aqoonsanaysa ma jirto. Haddii horey loo eego maamul goboleedyadii horey soo jirayna, dee ma jiro maamul goboleed oo dowladdu aqoonsatay oo dowladdu tiri maamul goboleedkaas waa maamul goboleed jira.
Aad iyo aad.
Marka garaadsanay waxa weeye inaynu inagu is aqoonsano. 30-kaas sane dowladdu burbursanayd wax dowlad inoo qabatay ma jirto, ama maaragtay waxay SSC Khaatumo dowlad ka qabatay ma jirto. Hal mashruucna Ilaahay ka dhigay.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay.
Marka baahi aynu hadda u qabno inaynu dowladdii daba orodno oo dowladdii federaalka waxaas dhanaanaana dee kolley macna inoo soo kordhin mayso. Awalba innagaas ku filnayn, maamul iyo system baynu samaysanay inaynu isaga la
Waa mahadsan tahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aan dadka kale waqti siiya haddaba, waa ku mahad celinaya. Horta arrintan aqoonsiga ee ku jirta badanaa miidiyaha unbaan ka arkaa anigu. Wax kale oo dad asaliyan reer SSC ah oo ka hadlaa waa yar yihiin. Hadday jiraanna way khaldan yihiin, sababtoo ah waxyaabaha lagu qoro media waxay ka yimaadaan inta badan dadka ictiraaf doonka ah ee dee 30-kii sane lasoo dhaafay ku caanbaxay ictiraaf baanu raadinaynaa. Taasa la ogaado, sababtoo midihii waa lagu wada jiraa, waa meel ciddii rabtaa wax iskaga qorato. Ciddii rabtaa ciddii rabtay mateli kartaa oo dhihi kartaa waxay iska soo qaadanayaan magac iyo sawir iyo calan, kabacdina waxay rabaan bay sheegayaan. Marka mostly waxaan leeyahay yaan lagu kadsoomin, sababtoo ah muuqaalkayganaanba ku bilaabayba SSC ay uga baahan tahay aqoonsi iyo maamul goboleed kale oo kasta. Puntland yaa aqoonsaday? Maamul kasta oo ka jira Soomaaliya inuu isagu is aqoonsado, dastuurkeena saas ku qoran tahay. Dastuurkan ku-meelgaadhka ee hadda Xasan ku ciyaaraya waxaa ku qoran dadka deegaanka marka ay ku wada nool yihiin ay isku raacaan inay maamul samaystaan oo ay iyagu iskood u madax bannaanaadaan maamulkooda iyo deegaankooda ay maamushaan, saasay maamulku yihiin. Laakiin dastuurkan haddii la raacay, shakhsiga fadhiyo kursiga, ama Xasan ha noqdo ama Xalibo ha noqde, loogama baahna aqoonsi. Muhiimaddu waa intaas weeyaan. Manihin annaga dadka 31-da sano ictiraafka doonayay, SSC na ma doonay, iyagaana miidiyaha badanaa kusoo qora. Marka horta saasa loo fahmo. Waa jeclaan lahaa dad badan oo kale inaan soo qabto, weliba halka qoraal igu soo qoraya miyadaan waqtiga dadka u qaybinay runtii. Maadaama Ramadaankii laga baxayna, waxaan rajeynayaa marar badan inaan xiliyadan oo kale soo geli doono lafaf badan oo dadka aragtiyadooda ay ka dhiibtaan. Way fiican tahay in aragti badan oo kala duwan la arko oo dadkuna ay dhegeystaan. Wacyigay runtii kor u qaadaa, baraaruga dadkay kor u qaadaa, fahamka dadkay kor u qaadaa. Marka aragtida la isdhaafsado, qof walba dee meel buu ka joogaa waxa uu fahamsan yahay ama waxa uu arkay ama wax kaa maqan adiga waxay ku jiraan walaalka. Marka marar badan oo kale oo weliba xilligan ka hor aan soo geli doono ayaa jiri doona, maadaama hadda Soomaaliyana xilli dambe u tahay.
Dadkuna ay kala sexseexdaan. Qofka ugu dambeeya aan jaaniskaas siiyo. Waxaana jeclay inaan soo gebagabay, sababtoo salaada casar baan wax yar hadda iga waaba la dhaafay, salaada casar bay dhaaftay. Walaal, adaa ugu dambeeya, waxaan kaa codsanaya aragtidaada inaad soo koobto barnaamijkana noo soo xidho.
Aad iyo aad waan ku salaamaynaya marka hore.
Aad baan kaaga qaadaya, soo dhawow.
Waa dhaweynaa macna, masha Allah. Way maqashaa?
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa. Ee kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socotay, waxa uu ku saabsan yahay warqadda kasoo baxday Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumayo madaxda maamul goboleedyada. Aragtidaada, inta badan su-aal baa dadka weydiinaya, ama u malaynaysaa inay maamul goboleedyada casuumani ay ka qayb geli doonaan?
Okay, inay ka qayb geli doonaan maamul goboleedyada laga casuumay warqadda uu soo saaray Xasan Sheekh, sooma? Anigu ma aaminsani. Taa maamul goboleedyada qayb inay gelayso baa suuragala, laakiin Puntland inaanay gelayn baan anigu ogahay, mana gelayso. Gabadha. Innagana haddaynu is siinahay, macnaha maqnaanteeda waxba inaganama maqna, waayo marka horeba dee Soomaaliya macnaha innaga cagaheena isku taagnay, cadaajinun baynagu haysa baan anigu kolley u haystaa, waayo Xasan Sheekh dee marna innaga inama taagin.
Aad iyo aad.
Hadduuna taageerayna, taageeristiisa mar kasta wuxuu ka daba keenaa waxyaaba khaldan.
Aada u weyn.
Kanan
Ma nin la aamini karaba
uma baahnin baan anugu hadda.
Qof lagu kalsoonaan karaba ma aha. Marka tegid iyo tegid la'aan wax micnaha maba soo kordhinayso.
Yaa
Wax lagu kalsoonaan kara.
Uma baahnin, Ilaahay un baan u baahno.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Adaan kugu soo xidhi doonaa barnaamijka. Waxaan rabay inaan keliyata ku daro in waxaan rabay keliya inaan ku daro in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka war helay in maamul goboleedyada shantaba ay iskugu tegi doonaan Nairobi. Marka isagoo ka duulaya inaysan dhammaantood hal meel isugu wada tegin oo aanay dee against ka wada noqon, isagoo ka dadaalaya ayuu warqadan sida degdega u soo saaray. Uu ogyahay inuusan Deni kasoo qaybgelayn. Waxaa kaloo macquula Axmed Madoobe oo hadda weerar ku yahay inuusan kasoo qaybgeli doonin. Lafta Gareen uma malaynayo, saa isuguma wanaagsana. Qorqor sidoo kale isagana weerar buu ku yahay. Marka adigu mid iyo labo way dhici kartaa, haddii aan ugu badinaba mid iyo labo way dhici kartaa, laakiin kama soo wada qaybgalayaan. Balse ujeedka uu ka leeyahay, wuu og yahay inaysan imaanaynin iyagoo dhan, laakiin ujeedka waxa weeyaan kala jebin uu isleeyahay yayna shantuba Nairobi isugu tegin, sababtoo ah hadday hal meel isugu wada tagaan isaga oo u dhamaata, karkaarkaa la weydaarinaya, fahanti? Hal nin oo maanta weji u hayaana ma jiro, sababtoo ah mid uu maanta wanaag u galay ma jiraba, maadaama midna uusan dantiisi khaaska ayaduu fiirsanaya. Awalba cidna Soomaali ma danaynayni, dantiisi yarada khaaska ayaduu fiirsanaya, maadaama midna uuna ka dhex arkin maanta Xasan Sheekh Maxamuud, inay u joojinayaan u malayn maayo oo midkoodna u joojinayo. Laakiin kuwa iskale ciibsaqiirka waa laga yaabaa inay tagaan, sida gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, waa laga yaabaa kan Hirshabeelle oo kale, isaga qaraaba kiiloos yiraahdo. Laakiinse ma u malaynaayo majoritygooda, weliba inta qoorta weyne, inay ka qayb galayso ma aaminsani. Ujeedka dhinac Xasan uu leeyahayna waa inuu kala jebiyo oo aanay dhammaantood hal meel aanay ugu wada shirin. Muuqaalka intaasa kusoo gabagabanaya. Insha Allah muuqaalo kale oo badanna waa ku wada kulmi doonaa. Hadda kabacdina barnaamij live waa sidan oo kale, qof walba aragtiisa uga dhiibto waa soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka intiina hadda ku jirtaana sii share garay, dadka wada gaarsiiya. Asalaamu calaykum.